Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: shirweynaha qaran ee xaluhelidda barakacayaasha iyo sidoo kale qaxootiga dalka Soomaaliya ku laabanaya oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ciidamada ammaanka Puntlandna waxay ka warbixiyeen dagaal saaka ka dhacay deegaanka Jeexdin, halkaasoo weerar lagu qaaday bar kontarool, sida wararka ay sheegayaan. Maamulka Somaliland wasiire ka tirsan ayaa soo dhaweeyey ganacsata Jinesa oo tagay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ku dhawaad 2 milyan oo qof ayaa imika taagan xajka, kuwaasoo la filaya in beri ay istaagaan buurta Carafa oo ka mid ah rukniga ugu weyn ee xajka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadkaasi. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.